كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku jooga insha Allah. Marka hore waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa asxaabta nagu cusub oo channelka subscribe soo dhaheen. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin subscribe-kiina iyo like-aadkiina. Asxaabteena hore noola joogtayna dabcan idinkana channelka channelkiina waaye. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, commentiyaashiina oo ducadii ammaanta leh, like-aadkiina aa noo soo saartiin, aad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu alif kheer. Maanta waxaa noo soo diyaariyey cream iyo mask oo labadaba loo isticmaalayo mandaqa xasaasa ama meelaha xasaaska ah. Waxa waaye maaskada maasha Allah, yacni wax sahal eh, basiid ah, saddex shay lee bes aan ka sameynayno. Kareemkana sidoo kale asna sahal waaye. Waxa waaye alaab oo si fiican u shaqeynayso, aad iyo aad u fiican. Haddii aad tahay aroosad way ku anfacaysaa, aad ay ku anfacaysaa. Haddii aad tahay gabar caadi ah, haddii aad tahay yacni maama, haddii aad tahay yacni dhammaantiin waana wada anfacaysaa alaabtan, maasha Allah waaye. Waxaa loo isticmaalayaa yani meelaha xasaaska loo isticmaalayaa, sida kilkilaha, cajirada. Haddii aad rabto waxaa u isticmaali kartaa jilbaha, xusulada, meelaha madmadowga oo dhanaa loo isticmaalaya. Laakiin alaabtan waxay qaas u tahay meelaha xasaaska ah. Alaab fiican oo shaqeynaysa waay asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa maaskada. Marka hore sameynaynaa asxaabta. Meeshan waxaa noo yaalo hal xabo oo liin burtuqaal ah iyo nasha ama waraango, iyo waxaa kaloo meeshaan noo yaalo caano bowdar ama caano booro. Saddexdaas waxaan ka sameynaynaa maaskada. Burtuqaalka wuxuu leeyahay vitamin C, vitamin C aa ka buuxo, ama liin macaanta. Vitamin C-gana waxaa waaye jirka wuu caddeeyaa, loonka waa furayaa, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaala nasha. Nashada iyadana waxa waaye ama waraangada waxa waaye iyadana brotiina ka buuxo, iyadana waxa waaye way cadeysaa jirka, way cadeynaysaa. Caanahana waxa waaye asigana jirka ratuubow siinayaa, waa qoynayaa, waana fatixina, asna waa cadeynayaa. Marka saddexdaas shay u baahannahay aan ka sameysanaynaa maaskada. Laakiin marka hore waxaan u baahannahay liinta inaan dabka saarno oon karino, kadib haddana gadaal waxaa uga daraynaa alaabada kale. Waa kana dabka waxaan soo saaranay digsiga. Waxaan ku shubayaa bakeeri iyo bar oo biyo ah iyo halka xaba liintii oon soo googoynay aan korka uga shubayaa. Dab gaaban aan ku karinaynaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa liinta ay kasoo bislaanayso. Liinta markay soo bislaatane waa ka daminaynaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa liinta ay ka qaboobayso, kadibna waan shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa. Waatana asxaabta liintii markii aan soo shiidnay, maasha Allah, saani kusoo baxday, si fiican usoo shiidnay. Haddana waxaan ku darsanaynaa nashadii ama waraangadii iyo caanihii aan ku daraynaa. Nashada waxa waaye hadda hal qaadaan ku daray, laakiin gadaala hal qaado kale ugu darayaa. Caanahane hal qaado waaye. Yacni nashada waxaa waaye waxay noqonaysaa laba qaado, caanahana hal qaado, intaas waaye. Marka si fiican iskugu qasaynaa, isku dhex gelinaynaa. Maaskada marka intaas waaye asxaabta, waxay ka kooban tahay saddexdaas shay. Marka waxaa loo isticmaalayaa meelaha xasaaska ah. Waxaa ku haynaysaa nus saac ilaa hal saac, kadibna caadi waa iska dhaqaysaa.
Maasha Allah, waa kana wuxuu kusoo baxay kareem aada u qurux badan. Haddana waxaan diyaarsanaynaa kareemkii. Marka kareemkan intaanu ka kooban yahay kareem Vaseline iyo jalisliid, iyo waxaa kaloo ka kooban yahay saliidda oo garisliinka iyo boolbiraha ilmaha, iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay saliidda looska iyo saliidda oo shaahiga aqdarka, shaahiga cagaaran. Intaasuu ka kooban yahay kareemkane. Intaasaan isku wada darsanaynaa. Marka hore waxaan ku shubaynaa baaquliga kareemka oo Vaselinka oo hal qaade ah. Iyo waxaa kaloo ku shubaynaa kareemka oo jalisliidka. Marka kareemka jalisliidka waxaan ka qaadanaynaa 2 qaado. Waxaa kaloo ku shubanaynaa hal qaado oo saliid ah, saliidda oo looska. Iyo hal qaado oo ah saliidda oo garsaliinka. Iyo waxaan kaloo ku shubanaynaa bool biraha. Bool biraha marka hal qaado waayo oo buuxda asne. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeya oon ku shubanaynaa saliidda oo shaahiga cagaaran. Iyadana hal qaadaan ka qaadanaynaa. Marka intaasaan isku qasaynaa kareemkan. Marka asxaabta, kareem waxaa waaye isagana aad iyo aad u fiican, jirka wuu ratibayaa, loonkana waa furayaa, waa cadeynayaa jirka, aadna waa u ratibayaa, yacni waa qoynayaa jirka, qaleelka ka ilaalinayaa. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay kareemkan. Saliidda tea tree oilka ama saliidda oo shaahiga cagaaran, saliid waxaa waaye aad u fiican iyadana. Jirkana waxay ka dishaa bakteeriyada ka dishaa, timaha loo isticmaali karaa, wejigaa loo isticmaali karaa, jirka dhan loo isticmaali karaa. Waa fiican tahay saliidan oo tea tree oilka ama shaahiga cagaaran, bakteeriyada dilaysaa. Calashan saas waay waxaa ugu shuban kareemka. Hadda marka bes waay, kulli aan isku wada qasaynaa. Marka si fiican aan u qasno oo si fiican isku dhex gelino kadib marka waxaan ku shubanaynaa dhalaan ku shubanaynaa ama caag yaraan ku shubanaynaa. Waxaa ku shuban kartaa adi dhala ama caag wixii kuu yaala ku shubanaysaa oo dabool leh. Kadibna caadi si caadi u isticmaalaysaa. Bes waay. Marka hadda asxaabta, kareemkeena saan uu jaa-is noogu yahay, caagana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Wakana, maasha Allah, saan uu jaa-is noogu yahay. Marka waxaan u isticmaalaynaa kareemka maaskada markii aad soo marsatid oo maaskadii aad kasoo dhaqatid, markaas kabacdi aad kareemka u isticmaalaysaa. Ay waqti aa isticmaali kartaa kareemka, joogtaa u isticmaalaysaa. Maaskada maalin kastaa isticmaali kartaa, maalin kastaa isticmaalaysaa, yacni waa wadaysaa ilaa aad ka aragtid isbedelka. Haddii aad aragtid in oo madmadowga oo kaa khafiifo, markaas kabacdi waxaa u isticmaalaysaa yoom u dhaaf, labada beri hal mar, isbuucii laba mar, saas camal aa u isticmaalaysaa markii uu kaa khafiifo madmadowga oo kaa baxo. Kareemkane maalin kasta isticmaalaysaa. Kareemka yacni wuu ratibayaa jirka, waa ratibayaa, waa qoynayaa, waana furayaa midabka, waa cadeynayaa. Marka kareemka joogta u isticmaali kartaa, ay waqti aday aragtaa kareemka isticmaalaysaa oo ku ratibaysaa jirka. Maaskadane maalin kasta inta hore isticmaalaysaa ilaa yacni ilaa madmadowga jirka oo koro oo ka baxaayo aa isticmaalaysaa. Markii oo kaa baxane isbuucii laba jeer, Yacni marba marka dambeysaa u isticmaalaysaa. Marka hore maalin kasta isticmaalay, kabacdi waxaa isticmaalaysaa yoom u dhaaf, kabacdi labada beri hal mar, kadib isbuucii laba jeer aa u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka hesheen kareemka iyo maaskadaba oo idin cajabisay. Sameysta idinkane, broobeeya, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Haddii aad ka hesheen videogeena maanta, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan u balan insha Allah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.